Xildhibaan in la celiya waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo. Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraada ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar dambe dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas-uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, dooddeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa dooddaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaaba inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qawlaysata ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa. Dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan ciqaabaya oo runtii ah wax aan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Aadaa u mahadsantihin.
Garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xaggee ka imaatee, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Saa la socotaan, waxa maanta la samaynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguuriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya ee ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiirro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas mid hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markay xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibbaareen dhibaatadii hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana de hadalladoodii baad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan. Ma aha wax la siyaasadeyn kara, ma aha. Siyaasaddana waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xaggee ka imaatee, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo airportka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaab kale oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa. Isaga waa garoommada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi. Qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaraddii Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiq u soconaysay diiday, Xamar ha soo maro qofkaas seexda dhahaya, ee diyaaradda Nairobi ka imaasay Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro, Xamar seexinaya, ee qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtooda su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahu magafyaal isu bedelay. Insha Allahu, laakiinse sharciga ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto, xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah, ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigantahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto. Runtii qof kastoo muwaadinoo Soomaaliya, iska dhaafkan xasaanadda leh, Xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay-adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaandarra aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday. Dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee, maxaan ku rahdaa, muwaadinka ah ee aanan hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray, way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka, sida xildhibaanada saaxiibaday sheegeenba, arrinkaa asiga waxaan ka soo gudbinnay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahy inaan laga hor istaagin, insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana, micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo si aad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa. Markii aad aad u mahadsantihiin, ka hor dhic mayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maanta oon aaminsannahay kulankii maanta inuu u baaqday dooddaa in la furo darteed, lana baajiyey, lagana shaqeeyey. Marka iyaduna waxa weeyaan ka hor dhici mayne, waa ka daba tegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa airport-ka lagu haystay, oo qaarkood si hoose loo waraysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxa ayaan darra ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn, oo hal abuurka caburinta ee ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub. Waxaan aad uga xunnahay maanta meeshii la doonayay kooramku inuu buuxsamo, golaha wasiirrada 40 xildhibaan ku dhowaad baa ku jirta. Golihii wasiirrada 40-ka xildhibaan oo ku jirtay intooda badan waxaa loo sheegay inaysan ka soo qaybgelin si uusan kooramku u buuxsamin. Wax kaloo laga hadlayay ma jirin. Waxay isweydiin wixii shalay dhacay, falkii shalay dhacay in la weydiiyo, in laga doodo oo lasoo bandhigo siday wax u dhaceen. Cabsi jirta darteed inuu kooramka sida u buuxsamaa looga baaqsaday, xukuumaddaana samaysay sidaa. Waxaa ayaan darra ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn, oo hal abuurka caburinta ee ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inaan mar labaad mooshinkaa haddana soo gudbin doonno oo aannu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas'uuliyadda lahayd. Waxaan cambaaraynaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo shacabkeeda oo muddaba 6 bilood ku dhowaada hadda caburinta ay saaran tahay. Annagii xildhibaanada ahaa ee xisaanadda lahayn ayaa caburinna lagu hayaa. Dad shacaba maxaad u malaynaysaan? Saakay ugu dambaysay dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa airport-ka lagu haystay, oo qaarkood si hoose loo waraysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inuu baarlamaanku qaraar ka soo saaro laga qaadayo xayiraadda shacabka iyo xubnaha baarlamaankaba. Shalay celintiina la soo celiyey laba xildhibaan baan ahayn. Ma aha macnaheeda laba xildhibaan in la soo celiyey. 275-ta xildhibaan baa la soo celiyey. Xasaanad baan leennahay, isku mid baan nahay. Waa wax iyada lagu xadgudbay waay. Aad baa u mahadsantihiin.
Midda ayada waxaan u baahannaha horta mas-uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaadday annagu ma naqaano. Mas-uuliyaddaas horta waxaan u baahanaa inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo. Waxaa nasiib darro ah kooramkii baarlamaanka inuu mataqaana uu dhammaystirmi waayey oo lagu sheegay 137. Waxaan ognahay xildhibaanada inay magaalada joogaan. Waxaad og tihiin golihii wasiirrada inuusan maanta qofna ka joogin oo xildhibaanada ahaa. Waa nasiib xumo maalintii baarlamaanka ajende muhiima uu yaallana inay iska maqan yihiin.
Markay doonaan imaanayaan, markay doonaan ay maqnaadaan. Marka intaas horta waxaan ka codsanayaa guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada keli maahane nimanka wasiirrada oo xildhibaanada ah oo aanan oggolayn in lala xisaabtamo dalkan inuu horey u socdo aanan oggolayn. Waxaan rabaa in guddoonka si dhaba intuu ula xisaabtamo ay ka soo xaadiraan kulanka ama guntanka baarlamaanka. Waxaad ogtihiin oon halkaan uga hadlaynaa xildhibaanno ka soo jeeda Jubbaland in shalay lagu xadgudbay ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, u socda dadkoodii, in laga soo celiyey baarlamaan, laga soo celiyey mataqaanaa garoonka. Midda ayada waxaan u baahannaha horta mas-uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaadday annagu ma naqaano. Mas-uuliyaddaas horta waxaan u baahannaha inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo oo laamaha amniga, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si dhaba aan ula xisaabtanno waxaasu meeshay ka imaadeen. Sababtoo ah waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas-uuliyaddeed haddayse cid qaadin, waxaan waa iska soo laalaabanayaan. Waxaan u malaynayaa dalkan waa federaal, shan state ayaa jirta. Jubbaland haddee wax gaarka ku ah oo xildhibaanadeeda xildhibaanada kale ka takooray annagu waxaan garanayna ma aha. Taasaan rabnay inaan maanta ka hadalno. Mooshinaan ku soo darnay golaha oo mooshin ajanta kudaris ah. Guddoomiyaha waa naga qabtay, waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa Sabtiga si dhab ah in arrinkaas looga hadlo oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan waxa maanta xildhibaanada Jubbaland ku dhacaya xadgudubka ah. Qof kastay birri qabsanayaan, waxba yaana lagu farxin. Xildhibaanada waa isku wada dareen, waa isku wada aragti. Arrinkaa waxaan u baahannahay inaan dhinac ugu wada soo jeesanno, ama xildhibaan ha noqdo qofka ama ha noqdo mata garanaysaa qof shacab ah. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaquuq, xaquuqdiisa in la ilaaliyana waa waajib na wada saaran. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Xildhibaanada gadaashay ah ayaan u daynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Xidig.